Subscribe ka saaro, gambaleel ka fura oo laygana ku daba qabo, lacag kama joogeyey, asxaabta gaarsii. Waxaan adii wax ku dhimin, anigana waxii tara, ha igala baqayline, barta kulan ka gaarsii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan salaamtii walaalayaal. Cawad waxa waaye habeen sina soo galayso, waa 13-ka bisha 12aad 2020-ka ah. Waxaan rabaa inaan arrintan ka hadlo. Barnaamij iyo waxaas maaha, karbaash karbaash iyo sheek sheeke maahan. Waxa waaye arrin waxa waa halis waay. Aan rabaa inaan ka hadlo oo digniin ah oo ku socota Abuukar Mahdi iyo kooxda Xujo. Walaalayaal, sometimes waxa waaye inaan cadaalad u hiilino waaye, mataqaana inaan runta ka hadalno waaye. Waxa waaye qofkan walaalka Soomaaligana waxa waaye haddaan maanta haddaa u hiiliso, beri kamaale Ilahay agtiisa ajiro kaasina haddaa sida cadaalad ugu hiiliso. Sidaa ogtiin walaalayaal, Xujo laydinkama sheekeyna, dagaala dhacay, mataqaana isqabsigaa dhacay. Waxa waaye yarkii actarka weynaa oo u shaqeynayay, mataqaana kooxdaas, mataqaana oo Basbaas wax waa ka tegey. Sidaa ogtihiinna waa kadib waa tii buuqi wax dhacay. Laakiin hadda dhibaatada hadda taagan waxa waaye oo arrinta halista ah, Abuukar Mahdin waxa waaye asiga ilmihiisa ee maanta noloshooda halis ku jirto. Waxa waaye walaalayaal, waxa waaye nin Soomaali ah oo walaalkeenna ah waxa waaye banaan la dhigay, lacagna waa lagu qaadinaya. Aniga ilmahayga iyo reerkayga raaxay ku noolaanaya, lacagaan qaadanaya. Waxa waaye magacaaga iyo sumcadaada iyo dhididkaaga iyo dadnimadaada iyo nasabnimadaada iyo jiritaankaaga oo shaksiyama Basbaas waa isticmaalaa, wax shilina ma ku siinaya. Hadda waxa waaye waa dil waay taas, waa isdagaalna waay oo ah feerfeer maane. Waxa waaye personal attack waay, adduunka dhanay ka dhacdaa personal attack, personal attack waay. Abuukar Mahdi, last dignina hadda ku siinayo. Aniga waxaan ku sameynayo maaha, laakiin maadaama aan qabiir ku ahay Yurub, aan ku ahay systemka Yurub uu ku shaqeyn aan ogahay, gartaan waa laga helaa, maxkamad haddii la tagaa taa waa laga gal helaa. War waxaan ku dhahay ilmahaagaa la raadsanaa meeshaan. Yurub saasay ku shaqaysaa. Nin hadduu ku dhibaateeyo oo si personal saan hadda ku samayso kale, wallahi bilaa tala Yurub systemka Yurub waan ku sheegaa, mogtahay, ilmaha lasaga aaraa, naagtaa lasaga aaraa, waddankaanay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Masjidaa lasoo diraa, digniina lagu siina, waxaa lagu leeyahay haddaad waxaas aad jooji weysid oo aniga xaqayga ay sii weysid, ilmahaaga iyo naagtaada u maqan. Wallahi finishkaas ku sameey, finishkaas sameey, wax kale iska dhaaf. Dacwadana markaas waxa waaye maxkamadda taa markaas dacwada way qabanaysaa. Abuukar Mahdi, walaalayaal dhammaantiin inta ogeyn cawada ogaada, nin wax badan qabto horta waataan kuma soo celinayo. Barnaamijka karbaash ma ahan iyo sheeko ma ahan. War ninkan walaalkeenna ah Basbaas kooxda waa ka tegey, wixii hore laguma haysto. Inta firqa aad soo oo ku jiro YouTube-ka oo Universal ka soo daayay, ninkan wuxuu taagan yahay waa ku sabray, mana rabo, laakiin intaan ka dhiman filimka maadaama actor aan ka ahaa, ha liiga saaro ama ha lii xisaabiyo. 50 firqo, 20 firqo, 15 firqo, waxay noqotaba inta hadda ka dhiman Xujo, hadduu halkii firqo aniga aan soo galo waa in la xisaabina. Maxay aan waaba ka tegay, aniga magacayga lama isticmaali karo waxaan raalli ka ahayn. War cad oo kaleer waay. Ingiriiska waxaa joogta Abuukaro tuugaa joogto, gangistare eh, 300 400 baanoo la siinaya. Wallahi bilaad cunugaaga ilmahaaga banaanka socdaana banaanka laga tooganaa, wax ogna mana. Ingiriiska u aragtay wadda wax kale Soomaali maa walba la dilaa, mala soo qabto ninka dil, mala soo qabto, meel yaraa idinka tusinaa. Fiiri, macnaha aniga hadda digniinaa siinoya ninka Abuukar, digniinaa siinoya. Maxaa yeele wuxuu hadda ku jiro uu sameynayo waa personal attack waay oo aan ged loogu gambanaynin waay. Soomaaliyay cadaalad u hiiliya, Soomaaliyay sinaanta u hiiliya. Ninkan walaalkeenna maanta hilo nooga baahan yahay Basbaas. Walaalow, intaa isoo isticmaasha waa isoo isticmaasha 2 sano, cunto iyo meelaan jiifta bes ay siinayso, wax kale ima siinayn. Walaalow, waa kaa tegey, intaan ka dhiman Xujo ka dhiman xaqayga isii ama filinkaa Xujo jooji. Laakiin waxaa nasiib darre eh oo gunnimo eh oo Soomaalida hadda ay la yaaban tahay, Maama Faynuus oo ah qabiirad oo aktarad ah intaasoo sano soo shaqaynaysa, Maama Maarizo oo ayadana qof qabiirad ah ilaa hadda aan la yaabanay, iyo Maxamed Shariifka oo isagana Soomaaliya ilaa kasoo shaqaynaya oo reer oo doqonkaan doqon meel iska fadhiyo waay. War saddexdiinaan qofdada waaweynaad tihiin, waxaad garan weyseen filkan Xujo inaad joojisaan. Filkan Xujo waa joojinaynaa, maxaa yeele actarkii dhan waa meesha waa ka baxay. Abuukar, maxaa ku dhihi weyseen walaalo filkan Xujo jooji?
Filimkaan sameynayna, program kala sameynayna, filimka magaciisa la sameynaa, actarna waa haysataan. Abuukaroo naga duub. Intaas baan dhihi weysay Maam Faynus, Marizay iyo Maxamed Shariifo. Ma filimka Xujo soo ma dhammaanayo. Inta firqoo ka dhiman ninkaan Basbaas xaqiisaan siinayna. Halkii firqo waa loo xisaabina, waa loogu dhufanaa, weli kaashaa loo siinaa. Lacag mala waynaya, deynaa lasoo qaadaa, kaashaa loo siinaa. 5000, 6000 waxay u noqoto gacantaa laga saaraa, faatixada loo maraa. Muna iyo Basbaas, Muna Qayliso iyo Basbaas meesha rabtaa iskala dhacaan, meesha rabaa isla aadaan. Hadday kaa daba jaqjaqleeyaan, hadday ku daba socdaan, ee Muna mar dambe kusoo cayso, annaga waxaan ku ballan qaadaynaa, adduunyada dhan ay ku ballan qaadaysaa, Soomaali cawada ay fiirsanayso, inaan Muna qabiil lagu taageeraynin, inaan Muna saaxiibtin lagu taageeraynin, inaan Muna Soomaalinimo lagu taageeraynin. Ayadii Basbaas YouTube-na ma fiirsanayno, kacdoon ma ku qaadayna haddii Ilaah yihahdo. Taasaa ku ballan qaadayna aniga iyo Soomaalida nabadda jecel iyo Soomaalida horumarka jecel. Taasaa Abuukar iyo Xuja waa idiin ballan qaadayna. Laakiin hadda Munana waa idinka saxsan tahay, ninka la yihahdo Bisbaas waa idinka saxsan yahay. Wallahi bilaatana waa idinka saxsan, labadaba waa idinka saxsan yihiin. Walaalow Abuukarow, ninkaa xaqiisa sii, inta ka dhiman xaqiisa sii. Jimcaha soo socday iyo wiilka soo socda haddaa soo daynayso Xujo oo ku jira Basbaas, xaqiisaa siinaysaa. Haddaba war cad oo kale maho ma siini maho, ma soo daynaysido. Ilmahaaga iyo adiga iyo xaaskaagana isdifaac, banaankaa lagaa weydaysanaa. Oo wallaahi oo billah oo tala ku dhaartay, wax anaan ku faanayo iyo wax anaan ku booteynayo maaha. Systemkaa kuu sheegaya aniga walaaltanim wax kuu sheegaya, Soomaalinimo wax kuu sheegaya iyo qabiil ahaan, maadaama aan Banaadiri isla nahay, asxaan aan kuu samaynayo waay. Ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo adiga noloshaada ha gelinin lacag yar oo aad siisatay qof magaciisii aad adeegsanaysa ha gelinin. War cad oo kaleer ma aho. Abuukarow, tii ugu xumeed maantay ku haysataa. Wixii hore waa la iskala soo tegay. Nin maskiin ah oo maskiinka dad ahaanaa ku riixaysa, qabiil ahaan. Soo hadda Soomaalida 99 bor iskala dadka kale, xitaa Banaadiriga cadcadka joogay London ah hataa calolxumo ku riday, aan hijab aad ku riday. Ninkaa maskiinka oo qabiil weyn aan ka dhalanin aad qabiil ahaan hadda aad u gumaysanaysaa. Ingiriiska gangsteraa joogo, Ingiriiska gangsteraa joogo, Ingiriiska gangsteraa joogo oo lacag yar la siinaayo, korkaa tooganayo, koraa laga weydaysanaa. Soomaali badanaa lagu dilay, idinkaa markhaatiga noqonayo. Dardaaran iyo naxitaan iyo Soomaalinimo ah Abuukaro waxa kuu sheegoyaa. Waxaan oo kaftan iyo karbaash karbaash sheeg sheeka maaha, waa this serious way, wallahi bilaa tala serious way. Qofaa shaa la siinaa, banaankaa lagaa tooganaa. Adiga maaha, weli ilmahaagaa la tooganaa. Waa system Yurub ay ku shaqaysa waay. Wallahi bilaa tala inaan beedi sheegin, 500 waay hadda fiilaan, 500 waay. Qofka ku dhibo oo sixun macnaa sixun ku galaan ka hadlaynaa, moogtahay. Wallahi waa idin dhaartay oo bilaa waa idin dhaartay. Waddankan waxaa waa dadka ku qatarsan, waxaa waa Ruush waay. Haddana qaybta faa'iidaysiga waay. Holland waa saana u buuxaan, meel kastoo joogaan dadka waa very very dangerous. Nimankan dangerous waay. Finland waxaa jooga, Ruusha jooga iyo Finnisha jooga, koox la dhahayo United Brotherhood. Wallahi bilatan inaad bedi sheegin, kuwaasaa la xiriiraysaa. Qofka magaciisa iyo waxaa siinaysaa iyo asagaas bis ayagaa raadsanayo. Heshiiskaa la galaysaa. Asaga maan ku dilnaa mise reerkiisaan ku dilaa? Reerkiisa dilaa leedahay, ilmihiisaa lagu dilaa, koraa laga weydaysanaa, cunugoo socdaa la tooganaa. Wallahi bilatala inaa baydi sheegin. Faransiiska saas uga dhacdaa. Faransiiska dad cadaan la dilaa, ma arkino, ilmahooda la dilaa, reerkood naagta la dilaa, naaga banaanka laga tooganaa, ama ayada socda qoorsaar lagu qabtaa, mugdi la gashanaa, aa la marjinaa. Ingiriiska ilmo badanaa saas lagu dilay oo Soomaali ah. Abuukar, ninkaa xaqiisa sii walaalo. War cad soo maaha. Ana hadda muusoo wax intaasaan usoo gala, wax kale usoo gelin. Wallahi naxitaan adiga ilmahaaga aan ku naxayo waayo. Xujo inta ku jirta ninkan waa siinaysaa oo u xisaabinaysaa. Haddii kale Xujo, filimka Xujo jooji, filimka Xujo jooji, filimka Xujo jooji, filimka Xujo jooji. Bisaas ma ku imaanayo, mana kusoo dhawaanayo. War cad oo kale maaho. Intaas usoo gala, insha Allahu tacala. Dardaarankaana waa qabaa ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.